Maalin maalmaha ka mid anagii nin aanu saaxiibnay oo alaab ka iibsanayna dukaan ku yaalla magaalada Oslo ayaa ninkii dukaanka iibinayey, ninkaanu saaxiibkan wuxuu ku salaamay salaan Amxaari ah. Ninkii baa cadhooday, mejuuqba ma oranba, waana yacni wuxuu bixiyeena dareen cadho ku jirto. Marka waan ka dambeeyey, anaa la hadlo ninka ku yidhi, "Maxaa kaa cadhaysiiyey?" Intaan af Norwiiji kula hadlay, "Maxaa dhacay?" baan ku yidhi, "Maxaa ku helay?" Marka wuxuu igu jawaabay isaguna af Norwiiji, markaasuu yidhi, "Ninkani salaantan igu salaamay baan ka cadhooday," buu yidhi. Masale maxaa dhacay? Waa salaantii deriskiinaan ku yidhi. Markaa ninku Eritrean buu ahaa. Marka wuxuu diiday salaantan Amxaariga lagu salaamay, oo aad uga xumaaday, shib soo laba dareen isgeliyey. Marka mararka qaar, yes, Eritrea iyo Etoobiya dagaalaa dhex maray, cadaawad baa dhex martay. Haddana mararka qaar dee dadku waa deris, meel marka kala qabanayaan, ama weligood col ha ahaadaan ama heshiis ha ahaada ama ha ku heshiiyeen wada noolaadaan, noloshu kama maarato diblomaasiyad, isfahan, heshiis. Laakiin marka cadaawaddu wuxuunbay sii kordhisaa un isku dhacyada iyana dagaaladu soo noqnoqdaan. Ninkaasi, ninkii salaanta ka cadhooday, waxay nagu kaliftay dee markii dambe dee inaan anigu dejiyo, kuraador bilaaya ma jirtee, ya waa lagu salaamayuno, dee salaantuna dhib ma lehe, dee mushkiladaas ku kicin.